Waa inagii ku waraysanay, idaacaddeedu ku waraysatay, sheegtay inaad Sacuudiga iyo isbahayskan Imaaraadka si toosa u raacday. Marka mowqifkaasi ma waxbaa iska bedelay?
Adan arrintaas gebigeediiba waad ogtahay inay iyadii oo dhan iska shuuqday. Marka hadda inaan wakti isaga lumino ama sheeg sheegna uma baahnin. Calaa kulli xaal, wixii kastoo jirayba waanu ka heshiinay dowladda dhexe, waana ka wada soconaynaa.
Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaanada Galmudug socdaal dhinaca dhulka ku marayey ay ku guulaysteen inay dib u heshiisiin dhex dhigaan beelo xurgufe ay u dhexaysay oo ku nool deegaanada Galmudug. Xaaf oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA ayaa sidoo kale sheegay in isagii madaxweyne Farmaajo ay isla ogolaadeen in degmada Cadaad ay sii ahaato xarunta baarlamaanka ee Galmudug, kadib markii sidaas ay codsadeen dadka deegaanka amaba degan magaalada Cadaado. Xaaf ayaa dhinaca kale waraysigan uga hadlay khilaafkii isagii madaxtooyada Villa Soomaaliya u dhexaysay ee ku aadanayd arrinta Khaliijka. Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan ayaa khadka telefoonka ee Muqdisho ku waraystay mudane Xaaf, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey sida socdaalkii Galmudug uu guud ahaan ku soo dhammaaday.
Waa safarkaa horta guul buu noogu soo dhamaaday, alxamdulilah. 11 beri ayaan Galmudug ku dhex jirnay, magaalaba mar kulligood ku wada hoyanay, wada aragnay. Aada iyo aad buu u fiicnaa. Muhiimadaha ugu weyn waxay ahayd tii oo arrintii ahlu sunnada iyo wixii oo laysku dhex daray oo meeshii caasimadii la tegey iyo dib u heshiisiin. Hadafka dhan oo madaxweynaha oo aada iyo aada uga shaqaynayay, aada iyo aada isku taxallujiyey, kulligayaana aan ku mashquulsanay, waxay ahayd si dib u heshiisiin loo helo, dadka loo heshiisiiyo.
Marka ma kula tahay in dhammaan madaxweynuhu meeluhu marayey dadkiis haystay, hadday noqon lahay dhinaca Xeraale, hadday noqon lahay dhinaca Cadaado, hadday noqon lahay dhinaca Budwaaq iyo Dhuusamareebba, inuu dadkii isku soo dhoweeyey, uu isku qalbi furay oo ay halkaasi dib u heshiisin rasmiya ka dhacday?
Wallahi walaal, dib u heshiisiin rasmiga runtii way dhacday. Xeraale iyo Cadaada iyada wax saasi ma jirin, waxyaala iska yaroo challenge ay ahayd, laakiin waana iska dhamaatay. Laakiin meesha ugu weyn waxay ahayd Xeraale iyo Caabudwaaqa, waxoogaa ay nabadgelyadeedu xumayd, laakiin hadda ciidan aan geynay una sii badin doono insha Allah. Waa dadka wax dhex yaaleyna waa isugu yeernay, odayaashoodii waa wada aragnay, wax badan baa nooga soo kordhay.
Waa tahay.
Madaxweynuhu runtii si fiican buu ugu soo qancay, uu soo arkay.
Marka beelahan wax kala tirsanaya ee madaxweynaha iyo adigubaad la soo kulanteen si loo heshiisiiyo, dhinaca dowladda dhexe markaad eegto, madaxweynuhu maxay ka codsanayeen? Ma madaxweynuhu wuxuu sameynayay ballanqaadiyo in dowladda dhexe ama ay wax siinayso ama lacago ku yaboohayso ama xilal siinayso si heshiisi ay u qaataan?
May wallahi, waxba wixii developmentii oo caadiya uu ka hadlaayey, oo weliba wuxuu ku shardinayay haddaynaan nabad keenin oo aan nabad la helin horumarin ma helaysaan.
Marka wax ballanqaadoo madaxweynuhu isagu xilal uu soo ballanqaaday ma jiraan beelaha?
Ma wax xilala iyo waxaas lagama hadlin. Waxaa laga hadlayay dib u heshiisiin iyo nabadeyn iyo in horumarin iyo development ay helayaan.
Waa tahay. Dhinaca Cadaado waxaad sheegtay in iyaduna ay ahayd caqabad idinsoo wajahday. Sidaan la soconno, dadka Cadaado degani tan iyo markii aad heshiiska la gashay dhinacan Ahlusunna iyaguna way qawadsanaayeen qaabka aad wax u wado, xitaa kamay soo qeybgelin caleemasaarkiinii Dhuusamareeb. Xitaa waxaa dhacday in xitaa ay sheegeen in ayna ogolayn inaad Cadaado ku noqotid, laakiin ugu dambeyntii waxaa muuqatay in arrintaasi heshiis laga gaaray oo madaxweynihii mar kale ku noqday. Bal arrintaasi in yar noo faahfaahi, maxay ahayd xiisadda Cadaada adiga kaa soo wajahday, sideenaad ugu guulaysateen inaad arrintaasi xalisaan?
Wallahi arrintaas waxay ahayd dadku dee iska mar haddii meeshii la joogay, dee annagii yaanala ka guurina dowladdii iyo waxuun hana loo reebo oo yaana meecdaa nala dhigin bay ahayd. Ayadiina waa ku guulaysanay oo waxaan hadda un aan ballan qaadnay ama aan samayn doonaaba meeshaan Dhuusamareeb iyo Cadaadada 70 kilomitr bay isku jiraan oo wax aada isugu dhow, in hadda baarlamaan ku sii yaro shaqeeyo, wasaaradaha qaar ku sii yaro shaqeeyaan. Waxyaalaha horumarino ay maaragtay dalbanayeenna waa laga ballan qaaday in la sameynaayo, police stationna iyo xabsiyaal iyo aeroboortka iyo loo hagaajiyo. Waxaasoo dhan waanu ku qancinay iyagiina. Hadda waa wax dhibaatahay kama jiraan. Saaka waan soo marnay, gacan furan bay nagu soo dhaweeyeen.
Intaasna maaragtay waan ku wada hadalnay, waan samayn doonaa insha Allah.
Marka waxaad iminka iclaamiseen adigiyo madaxweynuhuba in Cadaada ay sii noqoto xarunta baarlamaanka maamulkaaga. Marka ma dalab iyaga dhinacooda ka yimid baa mise idinkaa u gartay?
Maya, iyagaa yidhi dee waa in maaragtay wixii wax nooga haraan. Marka iyagaa dalbaday infact oo yidhi bal baarlamaanku almeena wax isku xiran isagaa ka jire, bal baarlamaanka ha kusii shaqeeya halkan, ha ku shaqeeyo, iyadana waanu ka aqbalnay.
Intee in leeg baad marka ay sii noqonaysaa inay noqoto xarunta baarlamaanka Cadaado?
Annagu haddii ilaa intii suurtagala, haddii ay noo habboonaato oo baarlamaanka iyo ay nala aqbalaan, annagu waxaa jeclaa inay weligood joogaan. Wasaaradaha qaarkood xataa waa geynaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Taas caqabad dambe insha Allah ma noqonayso.
Marka baarlamaanka Galmudugna waa inay arrintan iyaguna dhinacooda ansixiyaan, soo maaha, in ay Cadaado u aqoonsanaadaan inay noqoto meeshii ay kusii shaqayn lahaayeen?
Baarlamaanku iyagu dee waa iyagu way ku khasban yihiin, waana maaragta waana ku shaqayn doonaan. Haddii wax ka soo laabtaana dee waa la arki doonaa, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa in baarlamaanku noogu sii shaqeeyaan meesha ay noo sii joogaan.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sidoo kale tegey Hobyo, halkaas uu dhagax dhigay dhismo deked halkaasi laga sameeyo. Marka muxuu yahay qorshaha dhismaha dekedda Hobyo? Goormaa la filayaa inuu bilowdo? Yaana idinka gacan siinaya dhismaheeda? Ma dowladdaa wax idiin ballan qaaday?
Wallahi dawladdu waxbay noo ballan qaaday, waxyaalo kale waa sugaynaa. Ganacsatada laftooda waxaan rabnaa inaan ka qayb gelino oo dekeda waa la dhisi karaa in la dhiso. Ganacsato fara badan baa hadda maalin dhawed shala maanta inay yimaadaan bay ahayd, waxbaasi ka noqday. Waana ku wada hadalnay inay meesha maal gashadaan, dekeda dhistaan, magaalada dhisaan, ay maaragtay shaqo fiican ka qabsadaan meesha si gobolku u dhismo. Haddaan deked la helin gobolku ma dhismaayo.
Waa tahay.
Marka ganacsatadeeda iyo nafteeda iyo waa isku tashanaynaa. Dawladdu waxay noo heli karto iyo waxaan anagu heli karno iyo waxaan meel kale ka helnaba, deked waa naga go-an tahay inaan dhisno sanadkaa maanta.
Goormaad markaa bilaabaysaan dhismaheeda haddii?
Sida ugu dhaqsaha badan. Hadda stadi yar baa noo haray aan samaynaynaa labada bilood soo socotaa. Waxaan rajeynayaa in shaqa ka bilaabata.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adiga iyo dowladda dhexe khilaaf baa dhexdiina ka dhashay oo ku aadanaa mowqifkii aad ka qaadatay arrimaha Khaliijka ka taagan. Laakiin iminka waxaa muuqata in adigii iyo madaxweyne isla socoteen oo safarka sidaan arkaynayba wakhti badan isla qaadateen. Haddii aan dib u milicsano mowqif ahaan, maxaa iska kaa bedelay arrintii ku saabsanayd muranka ka taagan Khaliijka oo adigu Sacuudigaad iyo Imaaraadkaad si toosa u raacday? Mowqifkaagii ma waxbaa iska bedelay?
Wallahi adan aniga Khaliijka sidaan u aaday iyo sidii loo fahmay baa kala jaad ahaa. Anigu waxaan u aaday nimanka xoogaa annaga gobolkayga waxba may tarin sanadihii hore. Marka gobollada kale wixii ay tareen oo kale ayna taraan oo maaragtay oo ciidamada iyagoo noola dhisaan xarumo iskuulle iyo waxay dhisaan degmooyinka, shaqo badan bay ka qabtaan, gaadiid bay siiyaan. Annagu marka waan qadsanayn. Anigu marka meesha waxaan u aaday wax kale ma ahayn, waxay ahayd de annagu waa qadsannahay, dee qaybkaygii dee gobollada kale waxbaa siiseen, annagana waxayagana siiya. Si kalaa un qolaa un si kale u tarjuntay mooye, anigu wax maaragtay oo gaara aan ka doonayna ma jirto. Haddana arrintaas way dhammaatay, waana ka heshiinay. Dowladda dhexe iyo siyaasadeedana anigu kama weyni.
Waa tahay, laakiin heshiiska dowladda dhexe aad gaadheen waa meesheeda ee mowqif ahaan waa inagii ku waraysanay, idaacaddeedu ku waraysatay, sheegtay inaad Sacuudiga iyo isbahayskan Imaaraadka si toosa u raacday. Marka mowqifkaasi ma waxbaa iska bedelay?
Adan arrintaas gebigeediiba waad ogtahay inay iyadii oo dhan iska shuuqday. Marka hadda inaan wakti isaga lumino ama sheeg sheegna uma baahnin. Calaa kulli xaal wixii kastoo jirayba waanu ka heshiinay dowladda dhexe, waana ka wada soconaynaa. Imaaraha hadday waxna siinayaan iyo haddii waa warsan karnaa. Hadday dowladda dhexe noo soo marinayaan waxba kama qabno, hadday annagana siiyaan waxba kama qabno, iyo ciddii waxna siinaysaba. Laakiin arrintii yareydoo xoogaa ayaantii falqaa waa joojinay, arrintaas way dhamaatay, aan kuna heshiinay.
Waa tahay. Marka mowqifka dowladda dhexe ee ah in ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka Carabta ka taagan ayaad idinkuna mowqifkaasaad dowladda kala mid tihiin?
Warka horta lama rabo in wax la hikaadiyo, maogtahay? Wax aniga war iga raadisee. Annagu arrintaasi way dhamaatay calaa kulli xaal. Waxaana go'aan qaadanay annagii dawladda inaan wada shaqeyno. Imaaraadka dawladda u tagtay, iyagaa dawladda cazimeen laftooda way u tageen, madaxweynaha tegey. Arrimihii iska ahaa inay dhexdooda inay dhamaatay baan filayaa, iyaga iyo xataa Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, isagoo magaalada Muqdisho jooga ayuu khadka telefoonka ugu warramay waryahayga Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan.